Rukni waa waxa markaas uu ka hadlaro, waa arkaan. Haddee rukni iyo shardhine maa laa budda minhu waayo rukniga, shardigin sidaasoo kale waa waxa aan laga maarmeyn waa. Sidaa darteed marka maadaama isku miisaan ay ku imaan karaan, saasoo asigii shardha hadda sheekhu uu cabir. Haadihi tani shuruudu sixati siyaami, siyaamka asaxitaankiisa, asaxitaankaasa shuruudooyinkeedii. Wanacni annaga waxaan ula jeednaa bi haadaa madkuurkan, waxaan ula jeednaa maa kii ayaan ula jeednaa, maagoo laabudda aan laga maarmeynin minhu maaga xaggiis, lisixati siyaam, soomka asaxitaankiisa aan loogu maarmeyn, min ruknin rukni xaggiisa xaal uu ka ahaaday maaga oo shardhin shardhi xaggiisa xaal uu ka ahaa. Saab noo jilciib sheekh. Soonkaas inuu asaxo waxyaabaha markaas aan looga maarmeynin buu rabaa musanifka intiinuu ku xuso. Shardhigii koowaad ama ruknigii koowaadna waxa weeyaan niyadu. Niyadaan isla arag. Ashardu alawal, shardigii koowaad, anniyatu, niyow. Imaamulbukhaari wixii u weriyey dartii bay niyada ay u noqotay shard, iyo wa Muslim iyo wa Abu Daawuuda iyo watirmidiyu iyo wanisaa'iyu iyo wabnu Maaja iyo wa Axmed iyo wagayruh, min ana rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulkii inuu yidhi xaggiisina xaaluu ka ahaaday ma: inama alacmaalu binniyaat. Inamaa in kalema ee al acmaalu, sixatu lacmaali, acmaasha asaxitaankeeda, binniyaati, niyayaasha qabidood bay ahaadeen buu yihi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ee inamaa sixatu lacmaali binniyaat, faman qofkii laa niyata niyo lahu manka uusan u sugnaanin, walaa laa camala camal lahu mankaas uma sugna. Qofka sheyga hadduusan niyeysanin, haddee lagama ajir siinayo, waxaasna uu sameeye ma dhihi karo. Wax walba waxaa la fiirinaa niyadaa la fiirina. Wa maxalu niyati, marka niyada booska intee waa, intee wax laga niyeysta. Wa maxalu niyati, niyada maxalkeeda, huwa maxalkaas alqalbu, qalbiga waaye, bilijmaac, bilijmaac sidii laisku raacay. Walaa yakfi talafudu, dhawaaqitaan ma kaafinayo, bihaa niyada lagu dhawaaqo, bilisaani, carabka lagu dhawaaqo, maca kaflati alqalbi, qalbiga halmaansanaantiisa iyadoo lala qabo, canhaa niyadin uu halmaansan yahay, qadcan, khilaaf la-aan. Shardigii koowaad ama rugnigii koowaad oo soonka arkaantiisa ka mid ah horta waa in la niyeysta. Taasna waxaa loo daliilsaday xadiiskii ah inama alacmaalu binniyaat. Niyadina maxalkeeda waxaa waaye qalbiga, waa sidii laisku raacsan yahay. Waxaa markaas aan kaafinaynin qofka inuu nawaytu sooma qadin oo afka ka yiraahdo, qalbigiisina uu waxaas dhan uu halmaansan yahay, taas ma kaafinayso mana ku filan. Oo haddii aad ku dhawaaqaysid, waxaa markaas laga maarmaan ah qalbigaadna inaad ku haysid inaad beri toolsoomaysid. Ama talafudu, dhawaaqid oo bihaa niyada lagu dhawaaqo, bilisaani, carabka lagu dhawaaqo, maca inciqaadil qalbi, qalbiga aaminsanaantiisina iyadoo lala qabo, calayha niyadu uu aaminsan yahay, faqad qaala alimaamu Nawawiyu, wuxuu ka yiri raximahullah: laa yushtaradu talafudu, dhawaaqid lama shardhinayo, bihaa niyada in lagu dhawaaqo lama shardhiyo dheh, bilisaani, carabka lagu dhawaaqo, qadcan, khilaaf la-aan. Yacni haddii afkaas aad markaas ka dhawaaqdid, qalbigaada waxaad adiga ku dhawaaqoosid iyo qalbigiina ay is wataan, waaba taas okay, waa nadiif wa. Imaamu Nawawina wuxuu yiribu in afka laga dhawaaqo niyada oo carabka laga sheego shardi ma aha, khilaafna kama jiro. Oo haddii qalbigaas aad ka xiritid, soonkaas inuu kuu jiro. Ilaa annahu shani ah low talafada, goor uu ku dhawaaqo shaksiga, bihaa niyada, falaa maanica, wax reebaayo ma jiro, min dalika talafudka. Haddii aad dhahdid niyadii afkan ka dhahaa, nawaytu sooma qadin can adaa'i fardi shahri Ramadaan, haddaa af ka dhahdid, haddee wax maanic ma jiro, wax kaa reebaayo male. Kelilaag markaad ku dhawaaqaysid, qalbigaada niyad inay isla socdaan baa la rabaa. Ayib, wataxsulu niya, niyad way soo xasileysaa, bikulli maa, shay dhammaankiisay ku soo xasileysaa, fiihi maaga dhexdiisabo, khasdun, khasad uu yahay, lisiyaami, siyaamka khasad uu yahay. Wax walba oo ulajeedadiisa soon uu yahay haddii aad samaysid, niyadii bay ku soo xasileysaa. Tusaale kuu keen: faman qof tasaxara, suxuurtay manka, liyasuuma, inuu soomo darteeda u suxuurta.
Ama uu shariba biyo cabay manka lidafci lcadhashi, oonka inuu iska reebo darteedin biyo uu cabay, fi siyaami, soonka dhexdiisina oonka inuu iskii reebo, nahaaran, maalintiin uu soomaayo, ama awimtanaca, uu ka joogo manka, min alakli, cunitaanka, ama awishurbi, cabitaanka, ama awiljimaaci, jimaaca, khawfa duluuci lfajri, fajarka dhalashadiisa sigoo ka cabsanaayo, kaana daalika, madkuurkaas wuxuu noqonaa niyatan, niyo ayuu ahaadaa. Idaa khadara bibaalihi, shaksiga qalbigiisa haddii, in khadara bibaalihi, shaksiga qalbigiisa haddii uu kusoo dhibcay asiyaamu, soon. Sabab litadamuni kullin, mid kasta kulmintiisa darteed ayuu niyo u noqonaa, min haadihi lumuuri, kulligaasu, min haadihi lumuuri, umuurta tanaa xaggii ka ahaaday, qasda soomi, soom qasadkiisa uu noqo. Intaan si fiican u fiirmo. Niyada soomku waxay kusoo xasilaysaa baa lagu yidhi wax walba oo ulajeedadiisa markaad samaynaysid oo ulajeedadiis ay tahay soon dartii. Tusaale, habeen 9 saac ama 10 saaca soo kacay, waa suxuuritay. Maxaad la suxuuranaysaa? Beritol inaad soontid. Ilan xilligaas wax maad cuni jirta adii? May. Ma soo kaci jirta xilligaas oo cuno maad u soo kaci jirta? May. Xilligaasaad waa cuntay, cunada aad cunaysid baad waxaad u niyeysatay beritol inaad soomaysid. Arrintaas niy way tahay oo khasab naweytu sooma qadin can adaa'i fardi leh markaas inaad qalbiga ka dhahdid ma mab loo fiirino. Haddii saxuurtaas le xilliga aad saxuurinaysid qalbigaa soonka uu kusoo dhaco, ay is dhahdid beri inay baahi ku qaban darteeda cunadan aad u cunaysa inaad ku soontid, haddii ay soo gasho qalbigaada intaasuba, haddii ay soo galaan, soonkaada wuu jiraa. Waayahay, ama waad suxuur rabtay, xoogaa waagaa kuu beri, markaasaa yani saxuurta iyadoo soo dhow oo welba waagin usan berin baa waxaa isdhahday cuno had haddii aad bilaawdid fajarka kugu dhalanayo, soonkiya kaa halaabayo, cunadan iska dhaafaa isdhaha. Taas laftigeeda niy way noqonaysa, sababtoo ah waxaad ka cararoosid maxaa waaye? Fajar inuu kugu dhasho. Fajar hadduu kugu dhashan, maxaad markaas kugu go'aansan? Inaad soontid. Waxyaabahaas dhan niy way noqonay. Walaakin ay si ahaatee haadihi tani tiida anniyatu, niyada ah, takhtalifu min xaythu takhtalif, niyadu waa iskhilaafaysaa, min xaythu meel zamanuha, niyada zamankeedu u ahaa, fiimaa maladii idaa kaana siyaamu, siyaamka, fardan ama oo naflan. Niyada laakiin zamankeeda wuu iskhilaafa, waxaana markaas loo kala qaadaa, isku khilaafayaan, soomkan farad miyaa mise suno? Haddii farad uu yahay, goormaa la niyeysanaa, la xiranaa soomka? Haddii suno uu yahay, goormaa la xiranaa? Walaakin han idhaahde, idaa kaana siyaamu, siyaamka haddii uu ahaado fardan, farad, falahu, wuxuu leeyahay soomkaasa xaalataani, laba xaaladoodoo leeyahay. Alxaalatu, xaalad, xaaladaasoo aluulaa ee hore, an yakuuna siyaamu, siyaamka inuu ahaado waaye, siyaamkaasoo almafruudu la farad yeelay, qadaa'an, qado inuu ahaado, ama uu kafaaratan, kafaargud inuu ahaado, oo nadaran, nadar inuu ahaado, nadarkuu mutlaqan la idlaaqay, nadarkuu hayra maxduudin, mid la xadeeyey keyrkiisi ah, biyowmin, maalin lagu xaday. Wa fii hadihi alxaalati, xaaladda tan ah, ittafaqa alfuqahaau, waxay isku waafaqeen, calaa wujuubi niyati, niyada waajibitaankeeda, lahu lisoomi, soonkan in la niyeyso, qabla duluuci alfajri, fajarka dhalashadiisa ka hore. Soomka haddii farad uu yahay, laba xaalaa loo kala qaada. Xaaladda koowaad, horta soomka waa inuu ahaadaa soomka faradka ah midka la farad yeelay soon qale ah, misena soon kafaar gud ah, misena soon lagu nadra, ama soon yacni nadarkiin inuu ahaado nadar mutlaq ah aan meel lagu xadeen. Sheekada markii saas ay tahay, culummada waxay isku waafaqeen soonkaa isaga ah habeenkii in la niyeyso fajarkii intuusan dhalinin, taas inay waajib ay tahay. Alxaalatu thaaniya, xaaladda labaad, an yakuuna siyaamu, siyaamka inuu ahaado waayo, siyaamkaasoo almafruudu la farad yeelay, liadaa'i fardi shahri Ramadaan, Ramadaan bishiisa, bishaasa gudashadeeda, gudashadaasa in la niyeysto, oo bisha Ramadaan faradkeeda in la guto in la niyeysto, ow linadirin, nadar uu ka ahaado. Alxaalatu thaaniya an yakuuna siyaamu, inuu ahaado waa siyaamku almafruudu la farad yeelay, liadaa'i fardi shahri Ramadaana, Ramadaan bishiisa, bishaasa faradkeeda, faradkaasa gudashadiisa inuu ka ahaado, ama ow linadrin, nadar inuu ahaado soomka, nadarku mucayanin ee la magacaabay, nadarku bizamanin, zaman Dhexdii ahaaday, zamanku mucayanin la magacaabay. Wa fii hadihi alxaalati, xaaladda tan ah, ikhtalafa alfuqahaau, waxay isku maandhaafeen oo isku khilaafeen, fii wujuubi tabyiiti niyati, niyada bariisinteeda waajibitaankeeda, waajibitaankaasa dhexdii bay isku khilaafeen, oo min alleyli, habeenkii in la beriis. Tanna waa kana soomka haddii uu yahay Ramadaan bishiisa faradkeeda gudashadiisa, ama haddii uu ka ahaado nadar oo la cayimay oo waqti leho, waqtigiisin la cayimay. Xaaladdu sidaa markii ay tahay, fuqahada waxay isku khilaafeen niyadaasa in la beriisii waajib waay iyo ma ah. Yaa waajib waay dhahay, yaa ma ah dhahay? Waatan aan arag. Fadahaba alxanafiya, culummada xanafiyada waxay ku tageen, ilaa ana adaa'a Ramadaana, Ramadaan la gudashadiisa, iyo wanadra, nadar la gudashadiisa, nadarkaasoo almucayana ee la cayimo oo la magacaabay, yajuusu, uu bannaan yahay, biniyatin, maca niya, niyadaasoo min annahaari fi nahaar. Yajuusu dhe adahaas inuu bannaanaanayo, biniyatin, maca niyatina uu bannaanaanayo, niyadu min annahaari fi nahaari, maalinta dhexdeeda ah, niyadaasoo qabla zawaali ah. Imaamu Abu Xaniifa madhabtiis markii la fiiriyo, waxay qabta soonka faradka ah oo Ramadaanka oo la gudanayo iyo soonka nadarka mucayanka ah habeenkii in la niyeys qasabmay, maalintii baa la iska niyeysi karaa. Waxaana la niyeysanaa quraxda inti yani aysan zuulin 6 saac wixii ka horey oo kale. Weliba wuxuu leeyahay: walaa yushtaradu, lama shardinayo, taqdiimu niyati, niyada in la hormariyo, min alleyli yani fi lleyli, habeenka dhexda. Waa madhabta Xanafiyada. Laakiin anaga Shaafici ahaan iyo madhab madaahibta intooda badan iyo culammada intooda badan maxay qaateen? Waa kuwa wadahaba akharu ahli lcilmi, cilmiga dadkiisa kuwooda ugu badan waxay markaas ku tageen, anna tabyiita niyati, niyada bariisinteeda oo fiihi fi soomi nadri ahaaday ama soomka oo adaa ahaaday oo min alleyli, habeenkiina la bariisiyo, shardun waaye, shardhigo lisixatihi, soomka saxitaankiisa usugna. Waaba shardhi oo soomka asaxitaankiisa u sugnaada habeenkii in niyada la beriisiyo, habeennimo in la niyeyso oo maalintii lasoo gaarsiy. Keliya soon sunaa maalintii la niyeysan karaa, waa noo imaan doonta. Walaa yushtaradu, lama shar waayahay. Faman qofkii dhe lam yuqadim, aan soo hormarinin, anniyata, niyada, leylan fii leylin, habeenka dhexdiisa aan soo hormarinin, falaa siyaama, soon, lahu, mankaas uma sugna. Culammada intooda badan waxay ku tageen soomka marba haddii waajib uu yahay habeenkii waa in la niyeysta. Habeenkii qofkii niyad aan bariisinin, maalintii soonkaas inuusan u jirin. Wa huwa qoolkaas oo akharu ahlilcilm ay qaateen qowlu Cumara, Sayid Cumar qowlkiisi waa Cumarkaasoo Ibn Alkhadaab, iyo wa Cabdilaahi, Cabdilaahi qowlkiisi waa Cabdilaahigaasoo Ibni Cumara. Wa bihi qowlkaasaa qaala Shaaficiyu, Imaamu Shaafici uu yidhi, wa Axmed, Imaamu Axmed Ibnu Xanbalna uu yidhi, wa Isxaaqna uu yidhi. Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed, Imaamu Isxaaq ayagana waxay qabaan qolka kan ah, waana sidaas soonka sunnaha ah bisa maalintii la niyeysan karaa wilbo qabla zawaal. Wastadalluu, waxayna daliilsadeen culummadaas, calaa daalika madkuurkan waxay u daliilsadeen, bimaa ayay u daliilsadeen maagoo rawaahu maagoob Abu Daawuuda uu weriyey, watirmidiyu uu weriyey, wanisaa'iyu uu weriyey, wabnu Maaja uu weriyey, wa Axmed uu weriyey, iyo wakayruhum, kuwaas keyrkooda ahna maaga, annahu sala Allahu calayhi wasalama qaala, nabiga inuu yidhi: man qofkii lam yujmic, aan go'aansanin, qabla alfajri, fajarka ka hore oo niyadii aan go'aansanin, falaa siyaama, soon, lahu, mankaas uma sugnaan. Ee man lam yujmic, qofkaan go'aansanin, asiyaama, soomitaan, min alleyli, habeenkii aan go'aansanin, biniyati, niyin aan ku go'aansanin, falaa siyaama lahu, mankaas soon uma sugnaanin. Wastadalluu, waxay daliilsadeen sidoo kale, calaa dalika madkuurkaasa aydan sidoo kale, bilkhiyaasi, khiyaasna way daliilsadeen, calaa maa maladiigiina la khiyaaso maagoo ittafaqa calayhi maagubo alfuqahaa waa isku afgarteen oo isku waafaqeen, oo min wujuubi niyati, niyada waajibitaankeeda xaggii xaaloo ka ahaaday maaga, fi lqadaa'i, soonka qadaha in niyad markaas ay waajib ku tahay in la beriisiyo, iyo walkafaarati, soonka kafaar gudka, iyo wanadri, soonka nadarka, nadarkaasoo almutlaqi ee la haddii soonka qadaha niyadiis ay waajib noqotay, haddii kafaar gudkii niyadiis ay waajib noqotay, Haddii nadarkii niyadiisa ay waajib noqotay, haddee soonkan addaha ah iyo soonkan nadarka markaas mucayanka ahine meesha loo qiyaas qaadana, taasna way daliilsada. Ayib, faqaaluu waxayna yidhaahdeen culummadaasa: ina sawma Ramadaana, Ramadaan soomkiisa, sawmun soom waayo, soomkaasoo waajibun oo waajib. Fayajibu fiihi, soomkaasa dhexdiisa, anniyatu ayaa waajibayso in la niyeyso, min alleyli fi leyli, habeenka dhexdiisa. Kalkhadaa'i buu la mid yahay iyo wanadri, nadar uu la mid yahay, bijaamici lwujuub, ilan wujuub ayna ku kulmeen, wujuubkaasoo fii kulli. Khadaha waa waajib, nadarka waa waajib, kanne adahin waajib waayo. Marka waajibkaasuba haddii ay ku kulmeen kulligood, habeenkii in la niyeysta waajib. Wa haadihi niyatu, niyada tan a waajibatun waaye kula leylatin. Soonka hadina Imaamu Maalik wuxuu qabaa habeenka bisha Ramadaan kow ay tahay haddii aad xiritid ka bac soo xirish ma lagaa rabo oo kale. Laakiin madhabtiin Shaaficiyada saas ma qabtay, aanu arag haween walbaa la niyeysanaanay. Wa haadihi niyatu, niyada tan a waajibatun waajib waa, kula leylatin, habeen kasta ayay waajib tahay, likulli yowmin, liajli kulli yowmin, maalin kasta dartiis ayayna u waajibay. Maxaa yeelay liannahu siyaamka cibaadatun, cibaado waa, cibaadadu mustaqilatun oo gaar noqoto. Maalin kasta soomkeed waa cibaado gooni ah, wa shaqo iskuma leedi. Marka habeenka koowaad soonka aa niyeysatay, maalinta koowaad leh waa kaas, maalinta labaad soonkeed waa gooni, waa cibaado gaar eh. Wa qaala Maalik, Imaamu Maalik wuxuu yidhi: yakfii, waxaa ku filan, hi saa'imka niyatun ah kaafinayso niyo, niyadaasoo waaxidatun oo keli ah, niyadaasoo min awali leylatin, haweenka kan ugu horeeya xaggii ka ahaatay niyada, leyladu min ashahri, bisha xaggeedka. Imaamu Maalik wuxuu qabaa haweenka koowaad soonka uu soo gelaya la niyeysanaa bisha dhan in la wada soomo bis, nii kalma jirto oo kale. Hadee laakiin waa laga raajixsanya arrinta, laakiin Maalikidii saasay qabaan yaa. Wa amaa idaa kaana sawm, soomka haddii uu ahaado naafilatan sunno, soonka faradka waan soo barin habeenkii in la niyeysnay waajib tahay. Haddii uu soonka yahay ka war sunno, faqad dahaba jamaahiiru lculamaa, culammada jamaahiirteeda ama raggooda waaweyn waxay ku tageen ilaa annahu ana alxaala washa'na laa yushtaradu, in la shardhinaynin, fiihi, naflaha dhexdiisa, taqdiimu niyati, niyad in la hormariyo, min alleyli, habeen. Soon suno ah habeenkii in la niyeysto waajib maa, shardi ma. Wainamaa in kalema yajuusu, waxaa bannaan, biniyatin ayaa bannaan, niyadaasoo min annahaari fi nahaari, maalinta dhexdeeda ahaatay niyad, shariidata an takuuna, niyada inay ahaato iyadoo la shardhinaayo, qabla zawaal, geeska zuulka hore. Wa an laa yakuuna alinsaanu, insaanka inuusan ahaan iyadoo la shardhinaayo, qad akala, mid cunay, shay-an, walax, fii awali nahaari, maalinta awalkeeda dhex. Intaa in la fiir, soon sun ee baad rabtaa inaad soontid, waxaa lagu ogolyahay 6 saac wixii ka horeeya soonkaas waad xiran kartaa oo maalintii ah. Laakiin waxaa la shardinaa subaxdii waagi soo u beri ilaa xilliga aad soonka xiranoosid inaadan samaynin wax soonka wax u dhimay. Subaxnimaad qaxwa cabta oo kale, subaxnimaad biyo cabti, haddii saas ay jirto haddee shaq ma isku leedii, ma xiri karti. Laakiin maalintii marbu haddii quraxda 6 saac aysan gaarin oo ka horeyso, soon sun waa la xiro karaa. Haddaadan sameynin waxa soonkaas wax u dhima ka gudub. Fain zaalat ishamsu, quraxda haddii ay zuusho 6 saac marba haddii la dhaafo, lam yakun walam yakun, uusanna ahaanin dhe qafka qad nawaa, mid soo niyeystay, falaa yasixu siyaamuhu, soonkiisa ma asaxa marka. Laakiin 6 saac wixii ka dambeeya soon lama xiri karo. Adoo saag dhan wax cuni xataa haddii 6 saac ay kugu dhaafto bis soo ma xiri karto. Kamaa annahu ana alxaala washa'na low nawaa, goor uu niyeysto shaksiga, qabla zawaali, geeska zuul ka hore, ilaa annahu, laakin annahu shaksiga qad akala, uu cunay oo kale waa, awala nahaari, maalinta awalkeeda, fainahu ina alxaala washa'na aydan sidoo kale laa yasixu sowmuhu, mankaasa soomkiisa ma asaxayo, cala alasaxi haddaan u qabano asaxaasoo cinda alfuqahaa'i, fuqahada agtooda ah. Lacalla qafka goor oo niyeysto quraxda 6 sac ma gaarin, 3 saac, 4 saac camaloo soo niyeysto, haba ahaatee saag subaxnimo qaxweysto, soonkaas wax ma u taraa? May, wax ma u tarin. Kanne saas waa, marba 6 saac haddii la dhaafo asoona wax cuni xataa soon wax ma u taraayo. Warka intaa. Wastadalluu, waxay daliilsadeen culammada, calaa daalika, arrinkaas waxay u daliilsadeen, bimaa walax ayay u daliilsadeen, rawaahu maagu Muslimun uu werinaayo iyo Tirmidiyu uu weriyey, can Caaishata ay ka weriyeen, ummi lmu'miniin ah Caaishada. Qaalat Caaisha waxay tihi radia allaahu canha: Kaana nabiyu wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalama ya'tiinii mid ii imaanaayo oo fayaquulu dhahaayo: acindaki, adiga agtaada, gidaa'un, khado miyaa ahaat misena khuraaco miyaa ahaatay? Faaquul aniin waxaan dhahay, faaquul laa, maya. Markaasa fayaquulu nabigu wuxuu dhahayay: innii aniga saa'imun baan ahay. Waxay tidhi Caaisha radia Allaahu canha, nabiga ayaa ii imaa jiri marmar, wuxuu ii imaa jiray quraaco ii soo dooni jiray. Ilaan waagii hore saxaabada 24-ka saac laba mara wax la cuni jiray. Subaxdiiya cunadaas la cunaa, kabacdi habeenkii la cunaa. Oo waxaa maanta quraac iyo khado iyo cash anaga aan dhehen ma jiri jirin. Meesha hadda anaga khada aan ka dhehen ayay quraac ahaan ay u ahaa jirtay. Quraacadaasaa la cuni jiray, kabacdi cashaa la kasi jira, waa la cashay jiray oo keliya. Okay, 6 saac cunada ka dambeyso oo la cunaayo cashab u kasaayin. 6 saac wixii ka dambeeya cunadoo cuno qofka bisberlow ku gaara. Okay, marka meesha anaga had quraacadan ka dheheen waaye, nabigaa ii imaa jiri bay tiri Caaisha, wuxuu i dhahaa: quraac miyaa taalo? Markaasaa fa aquulu laa, waxaan leeyahay may. Markaasuu wuxuu leeyahay: innii saa'im. Innii saa'im laftigeeda macnaha wuxuu ka wadaa nawaytu soomuwa, soom baan xertay. Talafudku in markaas oo nabiga ay ku sugnaatay waxyaabaha culummada ay usoo daliilsadaan ka mid tahay oo in lagu dhawaaq karo soonka oo nawaytu sooma qadin, dhawaqaas inuu sunno yahay oona nabiga saan uu dhihi jiri, waxyaabaha loo daliilsaday ka mid tahay. Ilaan soonka sunno waaye, qabla zawaal buu imaa jiri, asoona subaxdii wax soonkaas wuxuu dhimaa aan sameynin, asoo wuxuu dhahay: wax la cun maa taal, quraac maa taal? May, waa sooma. Qaalat Caaisha waxay tihi: fa ataanii adan nabigu waa ii yimid yowman maal, faqultu waxaan yidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulka ilaahayaw, inahu ina alxaala washa'na uhdiyad lanaa, anaga waxaa noola soo hadiyeeyey hadiyatun, hadiyad. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: wamaa hiya, hadiyad maxay tahay? Qultu waxaan yidhi bay tihi: xaysun, macmacaan. Qaala nabigu wuxuu yidhi: amaa aniga asbaxtu waan waaga beriisay saa'iman xaalaan ahay mid soon. Qaalad waxay tidhi: uma akalaadin, ugu dambeyn waa cun. Haddana meesha waxaa laga qaadanaa soon sune haddaad soontid, cuno aa macquul een oo khatar haddaad aragtid, soonka inaad iska furgurtid, aad dembi korkaada ahayn. Ilan waxaan sunno lemeeno, haddaad sunno soomneeday, cuno oo macquul een haddaad aragtid, haddee waa iska furi. Hadda soonku kugu adkaada xataa iska dhaafi kartaa, ilan sunno waa dembina kaama soo gaarayo haddii iska furtid. Yaa taasna meeshaa laga qaadanaa. Waa ka xataa adoo sooman, soon sun sooma, nin hadduu zab kuu wado oo ku wacdo, inaad u tegtid soonkaas aa furtid abel sunno eb oo ilaa ninkan wuxuu kuu wacday inaad cunadaas meesha lagu cunayo aad markaas cuntid. Sidaa darteeda marka soonkaas waa iska furiya, wax dembin korkaada ma ahana. Nabigaa kuu caddeynaya asoo soomanaa la yidhi maanta hadiyad aan macquul ahayn oo macmacaan baa nool keen. Saak waa soomanaa laakiin waa iska dhaafaa ii keen macmacaankaa cune. Waa ka wa fii hada madkuurkan daliilun, wuxuu daliilun, daliil waa daliilkoo saxiixun oo saxiixa, daliilkoo sariixun oo cad. Muxuu ku cad yahay? Calaa annahu ana alxaala washa'na yajuusu lilinsaani, insaanka inuu u bannaan yahay, an yasuuma, inuu soomo, siyaama tadawuci, sunaha ama yani diitanaaba soonkiisa inuu soomo, biniyatin uu ku soomo, niyadaasoo min wasati nahaari, maalinta dhexdeeda. Halkan waxaan ka fahmaynaa oo nabiga guriga markuu cuno ka waayo sala Allahu calayhi wasalam oo dhahayay haddaba cuno taananibisa waan soomana, maalinta marka gudaheeda inaad soomi kartid soonka sunnada ee baad qaadanaysaa. Kamaa sidiisii lamidee baad u qaadanaysaa anna fiihi, xadiidka dhexdiisubu, min alfawaa'idi, faa'iidyaalo xaggii xaaloo ka ahaaday maaga, jawaaza alifdaari, afur inuu bannaan yahay, liman qofna inuu afuro, mankoo kaana ahaaday manka saa'iman mid sooman, siyaama tadawucin, sunaha soonkiis, calaa maa sanadkuruhu, sidan yani aan sheegi doonobo, bitafsiili, faahfaahinta aan ku sheegi doono in shaa Allahu, Ilaahay haddii uu doono. Isla xadiiska hadda waxaan ka fahnay oo Caaisha dhehaysa macmacaan baa la keenay oo nabigiina macmacaanka dartiisa soon u furay. Waxaan ka fahmaynaa haddane qof soon sunno sooman inuu iska daayi karo, inuu furo inay u bannaan tahay, dembina aysan ka soo gaarin. Arrintaasoo faahfaahsanan sheekh waa soo wadaa, waanu sheegi doonaa buu leeyahay insha Allah. Ka gudub. Warawa Albukhaariyu, Imaamu Lbukhaari wuxuu weriyey, fii saxiixihi, Bukhaari saxiixiisa dhexdiisa wuxuu ku weriyey, tacliiqan mucallaqan, xaal u yahay mid la laalaadiyey xadiiskaasa, can Ummi Dardaa, Ummi Dardaa xaggeeda wuxuu ka weriyey, ana Abaa Dardaa kaana, Abu Dardaa inuu ahaa, yaquulu mid dhahayo: cindakum, agtiina, dhacaamun, cuno maa taalo?
Abu Dardaa sin gurigiis markuu tago cuno weydiis jir subaxdii. Fain qulnaa, haddii aan dhahno, bay tiri Umu Dardaa, laa, maya, qaala Abu Dardaa wuxuu dhahay: fa innii aniga saa'imun baa ahay yowmi, maalintii saa'imun mid soom baan ahay yowmi. Naagtiisa u tegay, cuno maataal buu leeyahay. Maya haddii ay tiraahdo wuu soomi jir. Waa qaabka tabta nabigu uu sameynaya buwa. Sidoo kale wafacalahu madkuurkan waxaa sameeyey kadalika sidaan oo kale Abu Dalxata iyo Abu Hurayra iyo Ibnulcabaas iyo Xudayfa. Arrintan waxaa sameeyeen Abu Dalxa, Abu Hurayra, Cabdullaahi ibnu Cabaas, Xudayfa, kulligood subaxdii hore haddoo ayagoo baayahaas guriga ay tegaanoo cuno ay ka waayaan, soon bay iska xirneen. Halkaa intaanoo dhan marka waxaad ku ogaanaysaa soonka sunnada ah quraxda intaysan suulin ka hor in laiska xiri karo, 6 saac wixii ka hore, haddaadan wax soon wax u dhimaab aadan samayn. Ka gudub. Marka annaga waxaan dhahnay 6 saac wixii ka hore bisa soonkaas xiri karta, 6 saac wixii ka dambeeya mala xir karaa lihi. 6 saac wixii ka hore le in la xiranayo maxaa u daliile? Marka waa kana waxaa u daliile. Wa amaa takhsiisu jawaazi siyaam, siyaamka in loo lagu gaar yeelo. Wa amaa takhsiisu yani jawaazi siyaami, soomka banaanaashadiisa la khasisitaankeeda ama la gaaryeelitaankeeda oo biniyatin niyad lagu gaar yeelo, niyadoo min annahaari maalinta dhexdeeda ahaad, shariidata an takuuna niyatu, niyada inay ahaato in la shardhiyo, qabla zawaali inay ahaato la shardhiyo, fadalika takhsiiskaasa xaasilun mid xasilo. Maalintii waa la niyeysi karaa la yidhi, xadiiskaasaan kusoo ogaan. Laakiin qabla zawaal inay ahaato in lagu gaar yeelo oo la shardhiyo maxaa keen? Waxaa keenay lianna kalimata alghadaa, khadada kalimadeeda, allatii kalimadaasoo waradad soo aroortay fi lkhabari, xadiiska ku soo aroortay, hiya kalimadaasa ismun magac wa, isimkoo limaam aladiigii u sugnaatay, yu'kalu la cunaayo maaga qabla zawaali la cuna. Walcashaau cashadane ismun magac waa, isimkoo limaam aladiigii u sugnaaday, yu'kalu la cunaayo maaga bacdahu bacda zawaal. Waagii hore sheekada laba leb ahaa jir, subaxdii ilaa 6 saac cunada la cunaa khadaa la dhihi jir, 6 saac wixii ka dambeeya ilaa haweenkii cunada la cunaayaan cashaa la dhihi jir. Hadda marka meesha nabigu wuxuu yidhi: acindaki ghidaa'un, khada maad haysaa? Ma dhihin casha maad haysaa. Haddii cash iyo wax noocaas laga cabir lahaa, haddee galabtii xataa in la niyeys waayo waa la ogolyaa la dhihi lahaa. Marka cabirka oo nabiga ghidaa'un oo ka cabir ama ka qaadanobo in qabla zawaal ay tahay sheekada, cunaduba qabla zawaal baa khada la yidhaahda. Sidii anaga Soomaali ahaan oo duhurku wixii ka dambeeya cunada la cunaa aan khadad u naqaan ma aade waaya. Markuu wuxuu yidhi: wanaxnu inaku mutacabaduuna, kuwa lagu addoonsaday baanu nahay, bifahmi lqur'aani, qur'aanka fahamkiisa lagu addoonsaday, iyo wasunnati, sunnada fahamkeeda, xasba madluulaati luqati alcarabi, carabta luqadeeda, luqadaasa waxyaabaha ay tusinayso ama ay tusanayaan qadirkood. Walidaalika sidaas aaweeda fahimnaa, anaga waanu fahanay, min kalimati alghadaa, khadada kelimadeeda waxaan ka fahanay, madluuliha, tusitaankeeda waxay tusinaysaa aan ka fahanay. Maxaa waaya madluulkeeda? Madluulaha baan ka fahno inay qabla alfajri, yani qabla zawaal inay tahay. Wa huwa madluulkin waxaa waaya annahu ana alxaala washanama annahu addacaamu, dhacaam inuu yahay, annahu hadaha addacaamu, cuno inuu yahay, dhacaamkoo yakuunu ahaanayo dhacaamka qabla zawaali, geeska zuul ka hor. Faajaznaa, anaga waanu baneynay marka, fiihi qabla zawaalkii ayaa aniyata, niyada aanu baneynay. Wa baqiya, waxaa soo haray, baaqi ahaaday, maa bacda zawaal, zawaal wixii ka dambe, calaa maa kiina xaaluu ka ahaaday maaga kaana maaguba calayhi maaga dushiisa min cadami jawaazi niyati, niyada banaankiisa xaggiisa xaaluu ka ahaaday maaga fiihi ee fii maa bacda zawaalu. Ilan waxaa la waayey wax maanta baneenaayo duhur wixii ka dambeeyay in soon sunna la xiri karo, wax baneynaa baan waaynay. Saasaa anan arrintaa aan saan ugu dhigin. Anniyatu fi awali lleyl, haadihi tani anniyatu niyo waa niyadaasoo fii awali leyli ahaatay ama u aakhirihi, leylka aakhirkiisa. Soonka xilliga la xiranayo haweenka awalkiis maa la xiranaa ama aakhirkiis? Soonka maqribkii haddii aad xiritid ka gadaal cunad aad cunaysid iyo waxyaabaha kale aad samaynaysid wax ma u dhimaa misena? Soonka markaad xiritid hurdo aad hurdaysid, hurdadaas wax may dhibe? Oo hurdadii markii aad ka soo toosidoo kale ayadoon fajarka aan dhalinin Xerashadii hore maku soo celini ama kii hore aad u xerat leemiyaan? Waxyaabahaasoo rabaa sheekh inuu haddana kala saar. Waidaa naba alinsaanu, insaanka haddii uu niyeyso, siyaama alfariidati, fariidada soomkeeda haddii uu niyeyso, leylan, habeenkii uu niyeyso, fa inahu ina alxaala washa'na laa farqa, wax kala qaadid muu sugnaanin, bayna an yanwiya, inuu niyeyso shaksiga, awala leyli ama ow aakhiro. Maba la kala qaada, haween un inaa niyeyso bisaa laga rabo. Habeenka awalkiis niyeyso sidii maqribkii oo kale, ama aakhirka niyeyso xilligii la rabo adii bis, yuusan fajarka le kugu dhalin bis. Wa ayu jus-in, qeyb mid ka ahow, juskoo min alleyli, habeenka xaggii ka ahaaday, juskoo nabaa shaksiga uu niyeystay, bihi juskuba asiyaama uu niyeystay, ajza'a, wuu u gudaa manwiga hu saa'imka waa u gudaa. Habeenka xilligaa rabd ka xero, soonka waa ku gudaa. Xitaa maanta dhan adoo soomnaay, hadda maqribkii yaa la gaaray, xabad timiraad cuntay, soonkii aad afurtay, ka bacda haddana kii kalead xerid oo kale, dhibaat xataa male oo kale, ilaan habeenaa lagu jiraaye. Waaya, lianna alaxaadiisa, axaadiista, allatii axaadiistaasoo waradad soo aroortay, fi ishtiraadi niyati, niyada shardhinteeda dhexdii ku soo aroortay, niyadoo min alleyli ama haa niyadaasoo min alleyli habeenkii ahaatay, lam tuxadid, ma aysan xadidin axaadiistaasa, haa niyada, bizamanin kuma aysan xadidin, zamankaasoo mucayanin ee la magacaabay, zamankuu fiihi fi leyli ah. Axaadiista niyada ka sheekeynayaan xilligaas xilligaas la niyeys ma dhihin, habeen bisay sheegeen. Waayahay, walow naba alinsaanu, insaan goor uu niyeysto, fii awali leyli, habeenka awalkiisa, maalan tusaale ahaan, uma naama, uu hurdo, bacdahaa, niyada ka gadaal uu hurdo, oo haddana wastayqada, uu soo tooso, qabla alfajri, fajarka ka hore, fainahu ina alxaala washana laa yalzamuhu, insaankaasa kuma laazimayo, tajdiidu niyati, niyad inuu soo cusboone. Maqribkii aad xiritay, waa ii jiifatay 9 sacley, 10 sacley, waxaad u soo kacday saxuur. Haddaba marka niyaddii ma cusbooneynaya ama tii hor lewa? Tii hor lewa, niyi kalma lagaaro. Kamaa annahu ana alxaala washana low nabaa, goor uu niyeyso shaksiga, awala leyli, habeenka awalkiisa, oo akala, uu cuno, bacdaha, niyad gadaasheed, ama uu shariba, uu wax cabo, ama uu facala, uu sameeyo, aya munaafin, mid wax anfinaayo kii ka oo uu sameeyo, oo lisiyaami anfinaayo, fainahu ina alxaala washana laa yajibu calayhi, insaanka dushiisa kuma waajibeenin, kadalika, yani inuu soo cusbooniy, ama laa yajibu calayhi, cala alinsaani, kadalika, sidaasoo kale, an yujadida, inuu soo cusbooneeyo kuma waajibeenin dheh, niyatahu, niyadiisa, bacda dalika, madkuurkaas ka gada. Tusaale, walaxaad soonkii aad xiratay, ka gadaal cunaad cuntay, jimaac baad sameyd, naagtaadaad jimaacday, waxyaabahaas niyada wax may u dhimaayo? May, waa shakmi isku leh. Soonka niyadiisa asiga waa saas. Altacyiinu fi niya, niyada in la magacaabo oo soonka adiga aad xirinoosid magacaabisad waxaa laga wadaa, tusaale, bisha Ramadaanka soomkeeda inaad sheegtid, qalbiga aad ka sheegtid, waa dhabaqa caadi, taas horaa un soo sheegay, dhabaqa kor lagu dhawaaqa waa un sunno, laakiin tacyiinkaas soonka aad soomaysid soon Ramadaan inuu yahay, taasna qalbigaad aad ku qabatid, sharciga muxuu ka qaba? Waajib waaye. Fiirtaas altacyiinu hada kana tacyiinu magacaabis waa tacyiinkoo fi niyati, niyada dhexdii ah. Idaa kaana siyaam, soomka haddii uu ahaado, fariidatan, farad, fainahu ina alxaala washa'na yajibu, waxaa waajibayo, calaa man, qof dushiisa waxaa ku waajibayo, mankoo yanwi, niyeysay manka, an yucayina, inuu magacaabo, fii niyati maa, kii niyadiisa inuu fii niyatihi dheh, niyadiisa dhexdii inuu ku magacaabo, maa inuu magacaabo, maagoo cazama, shaksi uu go'aansaday, calayhi, maaga dushiisa, oo min asiyaami, soon xaggiisana xaal uu ka aadama, oo hal huwa soomka siyaamu Ramadaana miyaan, oo nadrun miyaan, oo kafaaratu miyaan, oo qadaa'un miyaan? Waaya, hal huwa soomka siyaamu Ramadaana, bisha Ramadaan soomkeedii miyaan, ow siyaamu nadrin miyaan, ow siyaamu kafaaratin miyaan, ow siyaamu qadaa'in miyaan? Inuu niyeysto soonka adiga aad xirinoosid wuxuu yahay inaad sheegto, bil Ramadaan soonkeeda miyaan, nadar miyaan, kafaar gud miyaan, qada miyaan? Oo fa yaquulu, uu yidhaahdo shaksiga, maalan tusaale ahaan, nawaytu sooma gadin can Ramadaan oo kale, nawaytu, aniga waxaa niyeystay, siyaama gadin, bir soomitaankeeda. Bir maxaan ka soomooyaa? Can Ramadaana u soo mooday, bil Ramadaanaan ka soomooyaa bir. Taasoo kale marka maxaad na fahansiisay? Soonka aad soomaysid inuu yahay soon Ramadaan laga soomo, usan nadar iyo kafaar gud uusan ahayn.
Waaya, ama ow can inadri aad dhahdid, ama aw can ilkafaara, nawaytu sooma gadin can ilkafaara oo kale, saas oo kale. Marka tacyiinkaas qalbiga lagama waagi karo. Marka waxaad soo moosid maalinta aad soo moos, waxaad ka soo moos waa inaad caddaysimeen. Afka inaad ka dhawaaqdo waa sunno, laakiin qalbigaa intaa in laga waayo oo waxaan la ogoleen habeenkii bis beri soona niyeysta bis inaad qalbigaa geshid. Soonka aad soo moos kee waay adiga yaad dadka soo moosa? Xataa ber soon waajiba niyeysa iska dhahda, xataa ma lagaa yeela. Soonka waajibka ber maxaad ka soo moosaa oo kafaar gud lagaa rabo miya, qada miya, nadar miya? Waa inaad caddaysatee. Waayahay, wadalika arrinkan xaasilun min xasila liannahu soomka cibaadatun, cibaado, cibaadadoo mudaafatun lagu adeefiyey ilaa waqti, cibaado oo waqti lagu adeefiyey waa lagu xer. Fawajaba tacyiinu, magacaabis ayaa waajibayo, fii niyatihaa, cibaadadaas niyadeeda in la magacaaba waajibayo, kamaa sidiisii la mid huwa maagub alxaalu xaalku uu yahay fi salawaati salaadaha, salawaadaasoo alkhams ee shanta salaadadu waa arag. Tusaale, duhur markaad tukatid, nawaytu farda duhri aad leedahay, farda duhr. Casaraad tukani, nawaytu farda alcasri, casar ahaantii inaa sheegto waa lagaa rabaa. Maqribka adoo maqrib tukunoos, nawaytu salaad le inaad ma laga yeelamay? Salaada aad tukunoos waa inaad sheegto, waa salaadaha kale aad ka socdo. Soomkan saas waa de. Wahada arrinkana qowlu Shaaficiy, Imaamu Shaafici qowlkiisii waa Maalikun, Imaamu Maalik hadalkiisii waa, iyo Axmedu iyo wakayruhum, kuwan keyrkooda min alfuqahaa. Madhabta Shaaficiyada, Maalikiyada iyo Xambaliyada kulli sidaas yani ay qabaan. Wa qaala Abu Xaniifa, Abu Xaniif bisaa ka dugan. Abu Xaniifa wuxuu yidhi asiga: soomu Ramadaana, Ramadaan soomkiisa, laa yaftaqiru, uma baahana, ilaa tacyiinin, magacaabis. Wax Ramadaan la sheegaya malbis. Nawaytu sooma qadin haddaa dhahda bis, okay, bir inaan sooma niyeys oo can adaa'i fardi haddaa dhahdid oo kale, farad inaan guto bis, intaasaa ku filan oo kale. Faradku wuxuu yahay aanoo sheegin oo kale, Ramadaan inuu yahay, inuu nadar yahay maba loo baana dhaa. Waa madhabta Xanafiyada waa. Adigin Shaaficiya taa iska waraay. Shaaficiyada waa in markaas la magacaabo maalinta, yani Ramadaankaas in la magacaabo, laakiin Abu Xaniif saanoo qabaasi. Weliba Abu Xaniif wuxuu leeyahay: falow naba, goor u niyey shaksiga, annafla, suno u niyeysto, nafligoo fiihi Ramadaanka dhexdiis ahaaday, ama ow sooman u niyeysto, soomkoo hayrahu, Ramadaanka keyrkiis ahaaday, insarafa, waa u gadoomaa, ilaa soomi Ramadaan. Maanabahaas wuxuu niyeystay soomu Ramadaan buu noqona. Iyadoo bil Ramadaan la joogo ber waxaa dhahday soona soon Isniina soomaa dhah aa niyeysaa dhah. Adoo saas u niyeysatid soonkaas oo Ramadaanas aadaa u dhaha Imaam Abu Xaniif saasoo qabaa. Laakiin saddexda madhab kale waxay qabaan in waxaas iska yeelayno Ramadaannimo la sheegay. Qaala alfuqahaa, waxay yidhaahdeen: wakamaalu niyati, niyada dhammaystiritaankeeda, niyadaasoo fii Ramadaana ahaatay niyada, an yanwiya shaksiga inuu niyeysto waa sooma qadin, bir soomitaankeeda, can adaa'i fardi, farad gudashadiisa xaggiisa inuu niyeysto, haadihi sanati, sanada tan a, lilahi tacaala. Waa sidii caadiga aan naqaamo: nawaytu sooma qadin can adaa'i fardi shahri Ramadaana hadihi sanata lilahi tacaala iimaana waictisaaba liwajhi illahi alkariim. Sidaasa sunnada. Laakiin waajibka lagaa rabo keliya inay tahay marka adi nawaytu sooma qadin can adaa'i fardi shahri Ramadaan. Marka xataa adiga keli waxaa lagaa rabaa inaad bir soontid aad niyeysatid, waxaad ka soomaysidna bisha Ramadaan inay tahay, taasaa waajibka. Laakiin fuqahada waxay yidhaahdeen niyada waa la dhammaystira haddii la yihahdo, waxaa lagu daraa qaababkan: an yanwiya shaksiga inuu niyeysto sooma qadin, beri soomitaanka, can adaa'i fardi Ramadaani haadihi sanad, sanada tan ah Ramadaankeeda, Ramadaankaasa faralkiisa, faralkaasa gudashadiisa, gudashadaasa xaggeeda laga soomo, lilaahi tacaala, Ilaahay dartiisa loo soomo. Walow qaala, goor uu yidhaahdo shaksiga, nawaytu sooma qadin can Ramadaana, ajza'o, waa uu gudaa. Mujeedo, nawaytu waxaa niyeystay siyaama qadin, masdarka soom iyo siyaam hadaa dhada isku halkii le waay. Nawaytu siyaama qadin iyo nawaytu sooma qadin hadaa dhada isku halkii le. Nawaytu waxaa niyeystay sooma qadin, beri soomitaanka, can Ramadaana, Ramadaan inaan ka soom ayaa niyeystay, inta haddaa dhahdid, ajza'ahu, ajza'a manwigii waa u gudaa hu manka oo wakafa, wuuna kaafina. Falaa yajibu tacarudu, in loo bambaxo waajib maa, lilfardiyat, faradnimada in la sheego waajib ma, bal waa sunno. Waliladaa, adaha in la sheego can adaa'i la yidhahdin iyadana waa iska suno. Walaa litacyiini sanad, haadihi sanad la yidhahdin iska suno lewayd. Can adaa'i fard iyo haadihi sana intaa waa sun. Nawaytu siyaama qadin can Ramadaan, intaasa kuu filbis. Laakina way sii ahaatee, low cayana, goor uu magacaabo shaksiga haa niyad ama haa sanad oo wadakara ama haa madkuuraadan oo wadakara uu sheego haa madkuuraadan Lakaana sidaasa owlaa roonaan badan calaa maa dakarnaahu, sidaan soo sheegno, min kamaali siigati aan kusoo sheegnay siigadoo fi niya. Waxaa fiican inuu sidan u dhammaystiro oo yidhaahdo can adaa'i fardi shahri Ramadaan haadihi sana lilaahi tacaala, intaas inuu ku darsadaa sunna. Ka gudub aljasmu washaku fi niya, go'aan oo la go'aansado niyadda ama niyadii lagu shakiyo, maxaa soonkaada asaxayo? Hada kani aljasmu go'aan iyo washaku shaki waa fi niyati lagu shakiyo misena niyada la go'aansado. Walmacruufu sida la yaqaano cinda alfuqahaa'i, fuqahada agtooda lagu yaqaano, annahu ana alxaala washana waxaa waa yushtaradu in la shardhinaayo fi niyati niyada dhexdeeda, xataa takuuna kay takuuna siday u ahaato niyada saxiixatan mid saxiixa, an takuuna haddana niyada inay ahaato jaazimatan mid go-an, laa turaddu fiiha. Waayahay, walmacruufu sidii la yaqaano cinda alfuqahaa'i lagu yaqaano waxaa waa annahu ana alxaala washa'na yushtaradu in la shardhinaayo fi niyati niyada dhexdeeda, xataa takuuna kay takuuna niyada siday u ahaato saxiixatan mid saxiixa, an takuuna niyada inay ahaato jaazimatan ala shardhina mid go-an oo la go'aansaday oo laa turaddu aan lagu lama shakanaynin fiiha niyada dhexdeeda, niyo lagu lama shakiyo ma la rabo. Fain shaka haddii uu shakiyo shaksiga fiiha niyadii uu ku, fain shaka saaxibuhaa niyada saaxiibkeeda haddii uu ku shakiyo fiiha niyada dhexdeeda oo taradada uu ku lama shakiyo ku taradudo, badalat niyadu ay buraysa. Waxaa isdhahday beri insha Allah baa soomaya, insha Allah, macnii shakiyaan kugu jiro, waxaad rabtaa haddaa rabtid inaad soonta, haddaa rabtid inaad dhaaftid oo kale, tusaale asaa ku keeni doone noocaas oo kale haddaad tihi soonkaa maba kuu jiro, go'aan cad ma laga haydee. Wa binaan iyadoo lagu dhisayo calaa dalika madkuurkaasa, low nabaa insaanun insaan goor uu niyeyso leylata 30 30-ka habeenkiisa, leyladoo min Shacbaana Shacbaanka ka mid ah, sooma qadin beri soomitaankeeda oo can Ramadaana laga soom, idaa kaana qadiga minhu Ramadaan hadduu ka mid ahaa waan soomaa oo kale, walam yajzim uusan go'aansanin niyatahu niyadiis uusan gooynin, walam yajzim uusan goonin dheh niyatahu niyadiis, liannahu maxaa yeelay laa yaclamu ma oga qofka ana gadan beri min Ramadaan inuu ka tirsan yahay, ow laysa minhu ow laysa qadiga minhu min Ramadaan inuu ka mid yahay asiga ma oga. Fa huwa arrinkaasi idan haddabo, ama fa huwa mankaas dhe idan haddabo mutaradidun mid ku laba shaki waa fii niyatihi niyadiisa, hayru jaazimin mid gooyey midaan ahaynin waa bihaa niyada. Marka sidaa darteeda soonkiisa ma asaxayo habeenkaas hadduu Ramadaan noqdo xataa. Falow habata shahru shahrigii goor uu sugnaado duuna an yadriya intuusan ogaanin ka horine, ama duuna an yadriya ogaashadiisa la'aane ama sokodeedine uu sugnaado, oo wa kaana lagad berigiina uu ahaado min Ramadaan uu ka ahaado, fa inahu ina alxaala washa'na laa yujzi'u insaanka uma gudaayo siyaamu haada kaa soomitaankiisa kiida alyowmi maalinta ah, liwuquucihi dhicitaankiisa darteedan usan ugu gudeynin min gayri niyati niyo la'aan u dhac. Warka aan kuu jilciyo, haweenka bisha Shacbaan ay tahay hurdaa ku hees, waxaad dhahday welin bil wax sheegoy male, beri haddii soon ay tahay soonaa xirta, nawaytu sooma qadan can adaa farad, beri haddii soontaa soona xirta, haddii soon ahaynin ma soomi, waan ii jiifito subaxdii waa beri soon waa noqday. Ad soonkaa marka makuu jiraa mis makuu jiro? Adii xal war cad waa lagaa waa hubsuwaas, waxaa lagaa rabay ber waa sooma go'aan xataa qaado waa lagaa waayey, wixii waxaa ka dhigtay shakshakiyaa ka dhigtay. Sidaa darteed maalintii waadna afhaysina waxna ma cunaysid, soonkaana makuu jiro, ilaan niyada go'aanaa la rabaa lagu yiri, adigna xalay go'aan maku jiifin, beri soo haddaa noqoto waan sooma, haddii noqonine oo cunadeeda cunaa dhaa, waxaas go'aan maa marka. Wahaadaa xukunkaana kulluhu haadaaga dhammaantiisa idaa nabaa shaksiga haddii uu niyeyso waa can gayri bayinatin cadeen la'aan haddii uu niyeysto, wainamaa in kale mee calaa haada madkuurkan ashak, calaa haada shak ila shaki kan ah markuu ahaado wa nawaytu siyaama qadin in kaana min Ramadaan oo kale, markuu yira nawaytu waxaa niyeysay siyaama qadin beri inaan soomo in kaana min Ramadaan oo kale, beri hadduu Ramadaan ka tirsi, waxyaabahaas oo kaleeto go'aan malo oo niyadaas lama tirina. Laakiin qofka caddeemo markuu haysto kale, tusaale ilma ayaa yidhaahdeen oo kale bishii anaga arag, ilmin ilma yariis waa isku kalsoon yahay, ama nin faasiqa ah oo jaadcun ah baa yidhi bishii anaa arag, laakiin ninkii wuxuu isdhahooya ninkan been makuu sheegaya, runtiis waa isdhahda oo kale. Haddii taasoo kale jira ama naagaha ku yidhaahdeen bishii anagaa arag.
Saasaad ku go'aansad beri soon lay noqoni kuwaan ma arkino, dadka kalena way arkaya, aniga beri soonaa xirtaa dhaaf, dadkan warkooda amintoo kale sidii aad markaas soonkii ku xiratay, taasoo kale dhibaat mal soonkaa waa kuu jira. Ilaana qalbigaada waxaa ku qaalib ah beri inay soon tahay, dadka inay run kuu sheegoyna qalbigaaga ku qaalib. Amaa idaa qaamat cindahu agtiisa bacdu lbayinaati, cadeemo qaarkooda haddii ay ku qunto agtiisa, haddii ay ku qumaan cadeemo qaarkood, bayinaadaasoo annaaqisati ee nuqsaamanayso ama annaaqisati ee nuqsaan ee dheh, cadeemo buu haysta laakiin cadeemo aan dhammaystirnayn. Ila nin rag oo caadil ah aa la shardhinaya moo qofka in bish waa arku dha. Hadda rag ma laha meesha, dumaraa hadla ama ilmaa hadlooyin. Taasoo kale haddii ay jirto allatii bayinaadaasoo laa tahbutu ay sugnaanaynin bimilihaa bayinaata masalkeeda alru'yatu aragtiinida ay ku sugnaan, ilmu hadda ma laga yeelaynin. Kamaa low akhbara asaaba tusaaleeb, kamaa low akhbara inuu sheego baa hu insaanka biru'yati alhilaali bisha aragtiinadeeda imra'atu naaga u khabreena u sheegeen, ow sabiyatun ciyaalaa u sheegeen, sabiyadaasoo rushdaa ama rushadaau ee hanuunsan, sabiyadaasoo mukhtabaruuna ee la imtixaamay bisidqi runta lagu imtixaamay. Ilma in badan oo dhowr wax sheegeen oo markii oo gadaal loo raawicay run noqdeen, hadda dhowyin bishii anaga arag. Ama oo faasiqun faasiq, faasiqaasoo wathiqa insaanka uu ku kalsoonaaday min khabarihi faasiqa warkiis. Ninka sheego waa nin jaadcun waa, laakiin adiga waxaad ka amintay ninkii inuu yahay nin runtiisa. Okay, taasoo kalead marka qalbigaada waxaa qaalib ku ah beri inay soon tahay, war cad wel ma lahayo, taasaad go'aansad mar beri inaad soontid. Soom hadduu noqdo dadkan warkoodan adigoon markaas rumaysanayo, fainahu ina alxaala washa'na fi hadihi alxaalati xaaladda tan ah idaa nabaa insaanka haddii uu niyeyso siyaama alqadi beri inuu soomo haddii uu niyeyso, ajaza'a soonka waa gudaa lahu insaanka waa u gudaa, liannahu maxaa yeelay insaanka nabaa wuu niyeysay binaa'an asigoo ku dhisaya calaa ghalabati dhanni maladiisa qaalib ahaan, agtiisa waxaa ku qaalib ahaa beri inuu soon yahay, allatii danadaas yani qalabadaasoo tunzalu la dejinayo mansilata alyaqiini la dejinayo yaqiinta booska, qiyaasan iyadoo loo qiyaas qaadanaya calaa awqaati salaati salaada waqtiyaaleeda sidaasoo loo qiyaas qaadan. Walaysa kalxaalati xaaladii oo kala maantan xaaladii aluulaa ee hore, allatii xaaladaasoo nabaa shaqsiga uu niyeystay fiiha xaaladda dhexdeeda duuna ayi murajixin midda rajaxa la'aan, murajaxaasoo min almurajaxaati ka mid. Tii haddaay cid wax u caddaynaysa iyo soon wax sheegaya ma arkuma sii, taas ma laiska yeelin. Marka bir hadduu soo noqdo waa soomaa ma laga yeelaa, laakiin tan caddeemo haysamo, inkastoo caddeemadii ay haaf yihiin, laakiin qalbigiis waxaa ku badan beri inay soon tahay, dadka ay run sheegoyin. Tan oo kale soonkiis wuu ka asaxaa maalintii haddii ay soo noqoto. Inamaa in kale ma ahe banaa shaksiga wuu dhisay haa niyadda cala shaki ayuu ku dhisay, shakigaasoo almutlaq. Tii hore waxaa waa shaki mutlaqoo ku dhisay, tanna caddeemo buu haysaa, tana marka ay soonkiisa asax ka dhigays ka gudub. Arrintan waxaa la mid ah geber xaa'ida ah, geber baa dhiig u jooga, waxaana caadadkeeda ee caawa dhiiggii inuu ka go'o 6 saac 7 saac meelahaas, sidaasna caadad ahaan ayuu taqaana. Waxayna jiifo rabtaa 4 saac habeennimo ama 2 saac habeennimo ay jiifo rabtaa gabadh. Waxay xeritay beri inay soonto, waxay dhahday beri waan soomaa, xeelkii hadduu cawada go'o, xeelkeedina go'itaankiisa cawadab ku aadiyaa, saasana caadad u lahaa jirta. Soonkii xerit iyadoo dhiigu jooga soonku xerit, habeenkii xeelkii waa go', maalintii soonkeeda seel yeela waa jiraa laleeyahay, dib caadadkeeda uu ahaa jir xilligaas habeenkaas oo dhiig uu ka go'i jir saasuu. Wa min hadihi alqabiili nooca kan ah, wa min hada kan kiida alqabiili ee nooca ah, maa idaa nabat haddii ay niyeysato almar'atu naag an tasuuma inay soonto qadan beritool, inin khadaca haddii uu go'o xayduhaa dhiigge, iyadoo dhiigu joogo waxay xerid soon, waxayna niyeysatay beri hadduu caawo dhiiggan ii go beri inay aan soomayo oo kale. Wa kaanat caadatuhaa mar'adaas caadadeediina ay ahaatay an yanqadica inuu go'o xayduhaa xeelkeeda fii tilka leyl, habeenka ay saas dhahoosin waa haween in badan oo dhiiggeeda uu go'o jirub waayo gabadh markii saas ay dhehaysa waayahay. Wa bilficli ficil ahaan qad inqadaca marka dhiiggii uu go'o oo wasaamad iidin ay soonto, fa ina siyaamaha soomkeeda saxiixun waa. Habeenka ay saas niyeysatay rurunos dhiiggii u go'o, iidin xaliyab soon soo xirito, soonka maalintii waa jiraa laleeyahay. Waa ilan go'aan waa dee oo way taqaanay xilligaas habeenkaas inuusan dhiiggeeda dhaaf jirnay aqoon u laheed, marka sidaa darteeda soonkaas waa jiraa baa laleeyahay.
Waayahay, walow lam tujadid, yaysanba cusbooninin mar'ada aniyata, niyada, oo markii dhiigu u goo ka gadaal niyi labaad yaysanba la imaan haddii la rabo, niyadeeda waa tii hore leewa. Cajiib. Wa kaana haba ahaado min almuxtamili midka suurtagalka ah anlaa yanqadica damuha, dhiiggeeda inuusan go'in xataa suurtagal ha ahaata dii la rabo. Ilaan habeenkaas haddii la rabo, tusaale 5 habeen ama 6 habeen oo dhiig uu joogi jira, gabadhan habeenkii toddobaada quweysi jir. Xeelkin waxaan ognahay 15 maalin inuu tegay hadduu rabo. Caawo toddobaadkii ku aadineedi, toddobaadkaas waa ka go'i jira, taa darteeda le saas ay u dhaaf. Haddii la rabo todoba uu dhaaf karaa ama xeelkan 15 oo tegi karaa. Haba ahaatee haddii bu uusan dhaafin oo go'o, iyada soonkeeda waa jiraa lele. Hadduu dhaaf laakiin xaa'id waa, markaas maxay ka soomee? Liannahaa mar'ada xiinamaa goortii nabad ay niyeysatay oo ay niyeysanaysay, nabad waxay niyeysatay binaa'an dhisid oo calaa qaalib dhanniha, dhannigeeda haalibkiisa ayay markaas ku dhisay, saasana maladeeda ay ahayd, saasana ku qaalib ahayd, alladii qaalibkaasoo yunzalu la dejinayo mansilata alyaqiin, yaqiinka mansiladiisa la dejinayo, fi tasxiixi niyati, niyada saxiix yeelitaankeeda. Marka kaasoo kale dhibaata ma warkaa dhammaado. Wa amaa idaa nawaa, insaanka haddii uu niyeyso leylata halaasiin, 30-ka habeenkiisa oo min Ramadaan, caawa bisha Ramadaan 30 wa bil soonfuraa la raaraadinooya. Adiga marka hurdaa ku haysa, maanta soo daasha inaa jiifitaa rabtaa, bishii ma suu karti, bishiin wil farmal u hayo. Markaas waxaa dhahday beri haddii soon is noqdo soon, haddii ciid noqotin dadka la ciid soonaa xirit, soonkaa waa kuu jiraa le. Subaxdii haddii bishii la waayo, maalintii ay ciid noqonin, soonkaa waa kuu jira. Xale soon cad ma xerin ma lagu dhahay leena. Dhannigaada waxaa markaas ahaa bil Ramadaan 30 buux caawin ay ku dhammaan rabto, saas adiga markaas warkaad u badnaa, ilaan bishii waa la la'sanaya, saasaad ku jiiftiye, soonka maalintii waa kuu jiraa saas. Waama idaa nabaa, insaanka haddii uu niyeyso leylata halaathiina, 30-ka habeenkiis oo min Ramadaana, Ramadaan ka tirsan, an yasuuma, inuu soomo hadan beritool, idaa kaana haddii uu ahaado qadka min Ramadaan uu ka ahaado, oo uma habata qadigii uu sugnaado, uma habata uu sugnaado annahu qadiga min Ramadaan inuu ka mid yahay, maalintii saas uu ma leenahay Ramadaan buu noqdo, oo licadami ru'yati hilaali Shawaalin, soonfurka bishiisa aragtinadeeda labaayba habeenkii, fainahu ina alxaala washa'na fii hadihi alxaalati, xaaladda tan ah, yujzi'uhu siyaamu, siyaamku waa u gudaa saa'imka qadcan, khilaaf la'aan, bikhilaafi xaalatina, xaaladeena khilaafsan, laakiin xaaladaasoo asaabiqati soo dhaqda. Tii hore habeenka 30aad oo bisha Shacbaanka beri soo hadduu noqdo waan sooma, hadduusan noqon ma soomaay, iyo tan way kala duwan yihiin. Ilaan tan Ramadaanka asaab soo socday, Ramadaan buu dhammaystirooya, taasin Shacbaan baa soo socday. Marka taasi tan isma leh. Habeenka Shacbaanka ay 30 tahay, beri haddii soo ataa waan sooma, haddii kale ma sooma haddaa dhaadid, maalintii ay soo noqon soonkaa wax maka jir. Laakiin habeenka bisha oo Ramadaanka 30 uu yahay, beri soo haddii yahay waan sooma, hadday ciid tahayn waan ciida haddaa dhaadid, kan waa asaxa, isma leh. Marka wadalika arrinkan xaasilun mid xasila waa, liannahu maxaa yeelay xiinamaa goortii nabaa insaanka uu niyeyso siyaama halaathiina, 30-ka soomkeeda, halaathiinkaasoo min Ramadaana, Ramadaan ka mida, nabaah shaksi uu niyeyso haa niyadaasa, walxaal huwa insaankan fii Ramadaan uu ku sugan yahay, ama nabaaha shaksiga uu niyeysanaya niyadaasa wa huwa fii Ramadaan isagoo ku sugan. Walaslu asalkan waxa waa baqaau shahr, si Ramadaanka horta sidiisu markuu soo gelaya muxuu soo niyeysa bil Ramadaan inay 30 iska noqon karto, oo 30-kaas haddii ay noqoto inuu soomo, waxaas daayib go-aankiisu waa ku jiri. Habeenka uu niyeysanayn beri 30 haddii ay noqoto Ramadaan ay noqoto oo niyeysanayn, waaba Ramadaan ab lagu jurmo, xilligii lagu jurle lagu xisaabtamaa. Marka walaslu baqaau shahr le, asalka waxaa loo fiirinaa bishii inay baaqi tahay. Tii horena waxaa waaye habeen Shacbaanos niyeysanaa ama bir hadduu Ramadaan noqdo waan sooma iidina. Asalka waxaa waaye bisha Shacbaan inay baaqi taha le, taas le lagu fiirina. Maalintaas kale haddii Ramadaan ay noqoto, xataa imsaak korkiis, imsaak le korkiis ahaana mahine, soonkiis wax kama jiro, waa soo qaleena waaya. Walaa yuxkamu bidukhuuli Shawaalin, Shawaal gelitaankiisa laguma xukminaayo ilaa bibayinatin, cadeemo. Ma bil Shawaala lagu jiraa maxaa loo caddeyn karaa? Laba markhaad baa uu yar. Fa siyaamuhu, marka ninkaas maalintaas soomkiis saxiixun saxiix, oo walaa yuxkamu aan lagu xukmin bidukhuuli Shawaalin ilaa bibayina. Wa niyatu mankaas niyadiisa, ninkaas oo habeenka 30aad bil Ramadaan niyeysay beri haddii ay ciid noqotno waa ciida, haddii uu soo noqdo waan soomaa yidhi, soomkiis saxiix waa, niyadiisin saliimatu mid nabadgalsan wa, liannaha maxaa yeelay.
Mudcimatun midii ku tiirsan waa bilasl, asal ahaan le loo fiirinaa, ilaan xilliguu xirnaa Ramadaan oo ahaa bishaas le loo fiirinaa inay Ramadaan ahayd lebis maalintii soon le loo xisaabaa ninkaas. Wanadiiru hada, kan waxaa la matal ah madkuurka had aan sheegnay, maa ayaa la matala low qaala insaanu, insaan uu yidhaahdo: haadihi tani zakaatu maali, maalaad zak ka dhiiweysa, maalkaadin meeshaa ma yaalo, meel ka yani meel oo adii aad ka maqantid oo maalkii jira, adii intaa joogta maalkii wuu kaa maqan yahay oo markaasaa maalkii zaka ka waajib. Markaasaa adoo maalkii gacant ku hayna waxaa dhahday: haadihi tani zakaatu maalii, maalkayga zakadiisii waa maalkii alghaa'ibi ee maqan, canii aniga xaggay ka maqan. Idaa kaana maalkaas saaliman mid fiican haddii uu yahay oo uma tabayana lahu manka ana maalahu saalimun, ninka hadduu yidhahdo: haadihi zakaatu maali canii idaa kaana saalim, waxa aan bixinooyo zakada oo maalkayga waay, xaggaygan ka bixinooya hadduu maalkayga nabadgelsinya. Uma tabayana lahu mankii oo ay u caddaato ana maalahu maalkiisa saalimun inuu yahay, ugu dambeyn maalkiisa inuu nadiif yahay baa caddaata, fainahu ina alxaala washa'na tasixu zakaatuhu, mankaas zakadiis way asixi, zakadaas oo saas ku bixi way asixi. Waayo lianna alasla, asalka waxaa waaye oo fii maalihi ahaaday annahu maalka saalimun inuu yahay mid nabadgalsan, walaysa bitaaliifin inuusan ahaanin ta'alufin mid oo markaas dhintay. Walow qaala insaan, insaan goor uu yidhaahdo: nawaytu an asuuma gadan in shaa Allah, waxaa niyeystay beri inaan soomo in shaa Allah. In sha Allahdaas marka muxuu ula jeedaa alweydina oo ber waan soomaa oo cad muu insha Allah u dhahay, misene xoogaa soonkiisa shakshak ku jiro, inuu soomin warow, inuu soomin marobi. Haddii inuu soomo iyo inuu soomoba markaas oo xoogaa shaki shak uu jiri, soonkaas maalintaas ma jiraa lile. Laakiin insha Allahda haddii uu ka wadi edeb darteed, sidii in badanbo oo wax markii la sameynaa waxaas waxaasaan sameynaa insha Allah, waa sidii loo badan yahay oo Ilaahay buu yiri: walaa taquulanna lishayin innii faacilun dalika gada ilaa an yashaa Allah. Saasoo kale haddii aa ula doonayso aadaab darteed aa ula doonaysay niyaddaa, markaas waxaa laleeyahay niyo oo okay waa lile nawaytu, waxaa niyeysanaa sooma inaan soomo qadan beritol insha Allah haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Fain kaana khasduhu, mankaasa khasadkiisa haddii uu ahaado bidikri lmashii'a, xusitaanka oo doonista uu xusay haddii ay ahaato, bidikri lmashii'ati doonista xusitaankeeda, ashaka haddii uu ahaado oo fii ficli, in kaana qasduhu ashaka fii ficli, insha Allah markuu dhahay shakiyo ka qabay waxaa inuu sameeyay in kale, lam yasixa sowmuhu, ma asaxaw. Lima ayuuna u asixayna dakarnaahu, annaga aan usoo sheegnay maaga, min cadami ljasmi, go-aan waayitaankiisa xaggii xaal uu ka ahaada maaga fi niyat, ila niyi go' lagama hayo. Laakiin wain kaana muraaduhu, muraadkiisa haddii uu ahaado bilmashii'ati doonisa attaysiira fududeen iyo watawfiiqa towfiiq, haddii sidaas muraadku u yahay, wa annahu ana alxaala washa'na saa'imun, oo markuu insha Allah dhahay wuxuu ka waday Ilaahay hay fududeeyo ka wad oo kale, ama Ilaahay hay waafajiyo ka wad oo kale. Insha Allah markuu dhahay waa sida annaga aanu badanahay, markaasa ruuxaas soomkiisa waa lagu tirina. Wa annahu ana alxaala washa'na saa'imun, waaba lile mid sooman calaa kulli xaal, xaalad walbo markii loo fiiri, walbo jaazimun mid go'aansaday waaba laleeyahay bidaalika arrinkan, ilan Ilaahay ay fududeeyo ka wad moo insha Allah, markaas waa nin soon go'aansa. Inamaa in kalme qaala wuu yidhi manka insha Allah wuxuu u yidhi litabaruki barakeesi, fahada arrinkan saxiixun saxiix waa sowmuhu soomkiisa saxiix. Wayakuunu qowluhu, wayakuunu wuxuu ahaanaa qowluhu qowlkiisa insha Allah u yidhine min alaadabi adab ayuu ka ahaanaa, adabtaasoo alislaamiyati islaamka loo nisbeeyey, adabtaasoo almanduubi la suneeyey bu ilayhi islaamka loo sumeeyey. Man ishtabaha calayhi shahru ramadaana billahi taala.